Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo aadan Ilaah idinkiis in lagu guuleysan doono inta yar oo ay uga harsan yihiin khawaarijta. Laakiin diyaarad aadan u jeedin oo xilli ay soo kacda aadan ogeyn oo xilli ay ku duqeynaysa aadan ogeyn, culayska ay leedahay qof walba waa dareemi kartaa. Diyaaradiis guuxdaba haba ahaatee rakaab dad wadato, markay u jeedaan inay godad galaan oo geedo hoos galaan ayay ku kaliftay. Haddii shacab tiro badan iyo shabaab meel ku kulmaan, dowladda Soomaaliya mas'uuliyadda saaran ayay tahay shacabkaas inay badbaadiso. Oo in diyaaradii arkeen ay dheheen saan yeelnaa oo la yiri, marka shacab la duqey noqon lahaayeen cadow baxsad ha noqdaane, waa dabagelaynaa iska dhaafo. Lacag $54 bar dhan in gobolada Galgaduud iyo Mudug qaybaha ay uga sugan yihiin. Howlgallada ka dhacay gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa howlgallada ugu dambeey ka dhacay. Sidaasoo kale buurta Caalmadow oo ka tirsan maamulka Puntland ayadana duqeyman adag ayaa ka dhacay oo khawaarijta jab weyn ugu gaarsiiyey. Qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal ka sameysay Goof Guduud ee hoos tagto degmada Baydhabo oo ah xarun ku meel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah gobolka Baay, meel la yidhaha Saydheelow iyo waxuu ahaay 20 Jirow ay ka mid yihiin ayaa howlgal ballaaran laga sameeyey, cadowgana lagu naafeeyey. Sidaasoo kale gobolka Hiiraan meel hoos tagto degmada Buuloburto ayaa guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor howlgal ballaaran ka sameeyeen. Sidaasoo kale degmada Masegawaay ayadana meel hoos tagto ayaa howlgalka laga sameeyo, cadowga lagu naafeeyey, hubna looga furtay. Sidaasoo kale waxaa dhacda shalay in isu soo dhiibay mid dhagar qaba ah oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, asagoo ka faa'iideysanaya cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka asbuucan futuuxaad badan oo aad noo anfacaya oo bulshada Soomaaliya farxad gelinaya ayaa socday. Khawaarijta waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn oo tiro maleeshiyaad oo 20 gaarayo iyo saddex horjooge oo cadowga meeshaas ku abaabulayay ayaa dowladda Soomaaliya iyo xooha saaxiibada caalamiga ah ayay duqeymo halkaas ku geysteen, iyagoo abaabul ka sameynayo oo raba in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda inay dhibaateeyaan. Sidaasoo kale maalmahan waxaa aad u batay isu soo dhiibayaasha, howlgallada dalkana si wadajir ah ayay inta badan uga socdaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u diyaarsanaayeen mar walbaba inay la dagaalamaan khawaarijta. Hadda ciidanka waa la abaabulay, howlgalkiina sida loo baahnaay ayuu u socdaa. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo aadan Ilaah idinkiis ayagoo iskaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu guuleysan doono inta yar oo ay uga harsan yihiin khawaarijta. Bacdamaa nin ku weydiisanaya dhaqaalo inuu ku handado rabo iyo nin aan waxba ku weydiisanayno adiga amnigaaga sugaya isku mid ma ah. Dabcan marka qofka Soomaaliga ahna markii asaga jeebkiisa loo yimaado ayuu xanuunka dareemaa. Waxaan la soconaa lacag $54 bar dhan in gobolada Galgaduud iyo Mudug qaybaha ay uga sugan yihiin iyo Shabeellada Dhexaba meel uga sugan yihiin inay kasoo rogeen. Jabka ugu weyn ciidan infantry kugu soo socdo halka uu kuu soo marayo waa ogaan kartaa, laakiin diyaarad aadan u jeedin oo xilli ay soo kacda aadan ogeyn oo xilli ay ku duqeynaysa aadan ogeyn, culayska ay leedahay qof walba waa dareemi kartaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka guud ahaan iyo waxuu ahay saaxiibada caalamiga ah ayagoo wada jir ah waxay sameeyeen dhowr howlgal oo laga fuliyey deegaanada hadda howlgallada ka socdaan iyo kuwa aysan ka socanba. Waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Diyaaradiis guuxdaba haba ahaatee rakaab dad wadato, markay u jeedaan inay godad galaan oo geedo hoos galaan ayay ku kaliftay. Marka taas Ilahay uga mahad celinayna iyo qof kastoo arrintaas qayb ka ah. Dhibka ay u geysatana waxaa kamid ah in maalin fagaarayaasha ay imaan karin, bulshada aysan la hadli karin, aragtidooda qallafsan aysan u sheega karin, inaysan lafaha ay isticmaalaan oo aysan wada hadli karin, isleeyihiin dabagala lagu hayaa. In qofka biniaadanka ah oo biniaadanimada wax ka baxsan oo ah inuusan meel internet uusan helin, qof uusan la hadlayn, wixii uu ujeeda uu isleeyahay alla ilahi waa lagu hayaa, welwel ku filan ayaa haysto. Welwelka ummadda Soomaaliyeed ku hay jireen ayaa hadda ayaga ku socda. Badqabka shacabka Soomaaliyeed waa waxa tuutaha u gashanay oo dowladda Soomaaliya iyadoo dhan waxay diyaar u tahay ilaalinta nafta muwaadinka Soomaaliga, maalkiisa iyo cirdigiisa inay ilaaliso, sharafkiisa. Waxaan la soconaa akhafu darareyn waxa la yidhaha jiro, laba dhib markay kulmaan kan yaraa la qaataa. Haddii shacab tiro badan iyo shabaab meel ku kulmaan, dowladda Soomaaliya mas'uuliyadda saaran ayay tahay shacabkaas inay badbaadiso, khawaarijtana meeshay ku bartilmaameysan karto kale ay ku bartilmaameysato. Waa laga yaabaa howlgal markii lagu jiro dabcan inuu khalaad dhaco, laakiin 99% wax la ogyahay oo bartilmaameed shacab lagu dhex ogama jirto. Waxaan la soconaa deegaano aan ogahay markii la xoreynayay shacabka in isku dareen xijaabadii naagaha ay qaateen oo in diyaaradii arkeen ay dheheen saan yeelnaa oo la yiri, marka shacab la duqey noqon lahaayeen cadow baxsad ha noqdaane, waa dabagelaynaa iska dhaafno.
Marka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda saaran ayaa ah inay qofka muwaadinka ah naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa ilaaliyaan, wayna ilaaliyaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?